Bashiir bay ka dhahay jaarsa yaha qotiya, maxaa Somaliland kaa galay? Marka jaarsada iyo Somalilandna uga waran bal tuugadan ee bilaa taariikhda.
Jaarso waa walaaladayo, waa niman dira, waa niman aan walaalanahay, waa niman Soomaaliya, waa niman aanu ehel nahay, waa niman ilaa markaanu dalkayaga xoraynaynay Somaliland aan Etoobiya joognay. Jaarso wayna tahay.
Soomaali Isaaq oo dhan baa ugu jirtee oo ka raalli ah laafkiisa soo hambaliyeeye. Isagiyo Zaynabba Somaliland baa laga dhex yaqaanaa. Sucaatuuga xaggee laga yaqaanaa? Taariikhda tuugada iyo taariikhda maxaa ku dhaha dhagaxa lagu dila waa taariikh kale may ka taallaa?
Horta Shucaatuuga miyaan ahayn?
Waa tii hooyadeed cayday, way waxbaa ka waa tii hooyadeed ka tiri sakhraanad yahay dhiladii.
Ay lahayn hooyadeed oo dir dhaba joogto gaajoonaysa inantay soo dhigeen miyaan ahayn Shucaatuuga?
Haa, waa iyadii laftigeedii.
I'm very sorry, sorry baan inantaa u ahay. Weliba ay caayi jireen inan Isaaq oo ay odhan jireen wuu qabaa. Waa bilaa dhaqane mamaasantuye.
Waarkaas way silcisaa, marna way sii saartaa, warna way soo saartaa. Iminka wuuba ka tegee, baab bay ku haysataaye.
Inankaasu dhibaato badan bay ku haysaa. Ciise waa nimanka dumarka caayi yaqaan, wax iskama celiyaan.
Dhagadheeray nagu caayi jirtay maalmo dhexdeed markii arrinta Ismaaciil soo baxday. Waxay odhanaysa dhagadheere iyo xabxabkii ma taqaanin bay Facebooka soo dhigaysa. Iminkana ayada iga leedahay maxaa kaa galay? Marka waan u jawaabo, waxaa ka yidhi dhagadheeraha nin kale waa nin lacag leba, bir bir hadduu haysto, adiguna dameer baaba ku dhaamay baa ka yidhi.
Horta waxaan aad ula yaabanay waranta Ciisow, ama Sucaad Tuuga ahaw, ama Loren Kabiila ahaw, ama kii yaray Aabawa ahaw, ama Ilyaaskii cayra badnaalka.
Amba saytuna candhadheer ahaw ku wadato.
Ama candheerka ahaw, ama Ilyaaskii qurunka ahaa ee lahaa inanka yaree aabadiiban hooyadii anoo wasaya waa isagoo duuflay dul taagnaa musaan idhaahdaa buskul soo waa cayra. Balkay golayaasha keenayaan, bal ninkay golayaasha keenayaan waa ninka luqadaa ku hadla. Waa very deep, waa very deep, waa cayla badan, waa ninka kule inan yar oo iska duuban oo Ciisoo dhan leeyahay aabba male. Waa ninkan anigu weliba waxaa ii dheer Ciisow anoo hooyadii dhakada ka saaran kaarjaday ayuu asigoo gaajoonaya oo duufla ii iman jiray. Waa wax laga xishoodo si manyuuban kule motherfucker. Waxaasaa hadlay oo ay golo keenayaan oo ayaga iyo kuwii berigii Cokaar TV ma yidhahdaan kuwii berigii.
Haa, Cokaar TV. Alla shalay bay caayayeen. Nacam, anii maba caayi karayaane. Shalay bay adaraaskii soo dhigeen, say adaraaskayga iyo albaabadayda wax ka qaadayaan. Markaabay soo meeraysteen, saddex nin bay ku soo galeen. Kii berigii telefoonkaa lanaga xidhan lahaa iyo ina gulaaloo beertiisa loo qodo iyo ku kaloo gaboobo nolosha ka dhaco aabadid. Waxaan ku yidhi yacni way bahdilmeen baa ku yidhi shalay.
Waxaan maqlayo aan aad ula yaabay kaa odaygaa nacaskaa Iliyaas leeyihi oo kugu dul xumaaday. Aad iyo aad baan ula yaabay rag badan oo reer Saxaaqaan ahayno, Habar Jeclal oo Sacad Muuse oo Ciise Muuse oo Carab oo mujaahidiintii hore.
Wallahi wix wax laga yaab, canfartii oo dhan baa, raggii oo dhan baa xalay yaabtay walla ninka le.
Waxaanu ogaanay kulaylka Ciise ka qaaday Saynab Cali oo qura.
Wallaahi bilaah.
Walalsadeen ee ay isu soo haysteen ee ay sida naagaha u hadlin inantaas.
Ilaa naaguhuba isma soo urursadaane inay waxay tuseen, waxay muujiyeen ummaddii Saaqi Cafar inay Zaynabo kulayl ka qaadeen, kulayl. Wallaahi bilaah, been maad sheegin.
Waxaan kuu sheegayaa horta Ciisow, Canfaro Canfaro Ilaahay baa ku dhaartay iyo Saynab Cali gabadha la yidhaahdaa waxay caddaatay inay hogaamiye bira tahay, bir.
Of, Allah yakhaliik.
Annaguna haddaanu nahay reer Saxsax, imka waxaan maqlaa iyagoo isle sheekada kusoo kooba Habarawo. War Habarawo walbana ina Isaaq oo dhan baan nahay anagu iyo Gadabiirsi, Isaaq oo dhan baan nahay. Anigu yaa nahay? Reerka ugu sheegay Isaaq baan nahay iyo Laascaanood degan iyo gobolka Sool iyo Togdheer iyo Sanaag.
Sucaatuuga waxay ka xanaaqday Zaynab baa lowcado baas iyo Saylac ka siinaya adiiba waxay ka gubatay.
Markaas waa kole, waa kole oo wallaahi baan kuri oo waxay arki doonaan adigoo aanu madaxtooyada Hargeysa kugu soo dhaweynay.
Allah yakhaliik.
Kugu soo dhaweynay oo.
Aanu Berbere kugu soo dhaweynay, oo Ceergaaba kugu soo dhaweynay, oo Sool iyo Caynabo kugu soo dhaweynay.
Ii noolow, ii noolow, ii noolow, mujaahid.
Lowyacado iyo Saylac iyo Lughayo aad ka khudbadaynaysid oo aad shir jaraa'id ku haysid.
Insha Allah.
Jaabadii Canfartu ay sida ku dhinac tuban tahay.
Insha Allah.
Iyo mujaahidiinta ururka ee Sanam yoom min al ayaam suuna wallahi waa arki doonaan baa kuri beenaynaanan sheegin. Ragga dalkan Somaliland daadiinayaanu nahay, ciidamada baagsi dareersanaha baanu nahay, geedaha dabadiisa fadhiya ee isdeerangaraynaya. Waxaanu ku hadlaynaa been maaha, waa mujaahidiintii.
Of.
Ciisowna, Ciisowna, waxaa dhaar aanu idinku baranaa wallaahi inaanu Canfarta keenayno, aanu bays weyn ka siinano Lowyacado, Saylac, Lughayo iyo head officekooda Hargeysa.
Wakaa, wakaa, Allah iidaa mujaahidiinta ku soco.
Waa go'aan shacab, madax iyo mujamo way isla qaadanay maca dowladdeedu. Dowladdeeduna waxay ku ballan qaaday inay siyaasadda arrimaha gudaha ee Jabuuti faragelinayso, weliba si weyn u faragelinayso. Waa go'aan waa wada qaadanay. Waxba hawaalanina ciidamadan taabadan Canfartana wallahi inaydaan bil ku gaadheena. Waxay lahaayeen baysay degaan. Maantana Lowyacado ayaanu bayska ugu weyn ka siinayna. Dhagaxa Lowyacadda laga tuura madaxtooyada Jabuuti ku dhacaya, iska daa xabada, dhagaxa la tuura. Walaalaha iyaga Canfareedna waxaanu leenahay mujaahidiin waaweyn baa tihiin, xaqu dirir baa tihiin, xaqiina iyo cadaaladiina aa u doodasaan. Haddaanu nahay shacabka Somaliland iyo dowladdiisa, waydin dhinac taaganahay. Baysaskii baanu idin siinanaa, ciidankii baddaanu idin siinaynaa iyo doonyaha dheereeya, kii lugtaanu idin siinaynaa, kii madaafiicdaanu idin siinaynaa, kii infantrygaanu idin siinanaa.
Toka silaaxak fadhi mitaasiina xeno kamayan haye.
Waxaan siinanaa xitaa ciidanka baddaanu siinanaa.
إيه، مع الحيلة سينا حنو عند سينا حنو كما ينعفرك هاي.
Wallaahi, wallaahi, Jabuuti inaanay 7 days qaadanayn, 7 casho Canfarta markaan halkaa keeno. Canfarna qoomiyad quroo la dagaalami kartaa ma jiro. Tigreyga oo ugu dagaal badnaa Geeska Afrika iyo nimanka reer Saisxaaq ba ugu dagaal badnaa Geeska Afrika, Tigreyga iyo reer Saisxaaq. Waa ninkii arkayay Tigreyga waxay batay Canfar ay mari weyn Itoobiyada kaloo dhan intay qabsatay. Qoomiyadda kuray mari weyn wuxuu ahayd qoomiyadda Canfarta.
Aad iyo aad.
Hadday maalintii Canfarta qabsan lahaydna, Etoobiya dhammaanteed gacantay ku dhigi lahayd.
Aad iyo aad.
Canfarna waa garanaysaa dagaalkeeda, annagoo reer Saxaaqana waana garanaysaa.
Ha, afka kama hadalno annaku gacanta ayaku raggooga hadday sidii dumarkana ka dareen, annaku afka kama hadalno, se teeraankaa naqaanaa shaqada.
Action, action baa dhacay, tallaabooyin dhab oo la qaadayaa dhacay. Waxaana oo wallaahi oo rasmiya oo reer Saxaaq gaari, oo reer Somaliland gaari, oo dowladdeedu gaari, oo aanu ku sheegin in ciidanka iyaga doonyaha dheereeye badda iyadana aanu Canfarta siino oo xagga baddana ka soo weeraraan, xagga berrigana aanu madaafiicdii siino iyo cadayntaan hubna ay ku garaacaan, iskooduna hoos raaco, madaafiicna ku dhacsa Jabuuti. Bal Ciisow, futadaada ku difaac Jabuuti futada.
Markaa mujaahid, xabaar qabtadii tuugadee hooyadan caayaysay ayay Niciima reere Isaaqa mooyaan waxay soo urursata, sawiray soo urursataayo, maxay gaalo ku sheegtaayo, maxay ku sheegtaa? Horta gaalkuba hooyadii wuu addeecaaye. Maxay ahayday gabadha Niciima horta ma gaadhayso, waa naag boqorada oo Somaliland ka soo jeeda oo dhaladkii maxaa ku dhahay Jabuuti ku dhashay weeyaan. Sucaatuugo xanaanada lagu koriyey oo markay ciyaalku iskuullada tagayeen ayadu xanaanada ku kortay, ay wax ka waxa laga dhalay oo qoladeedaba garanayn oo hooyadeed la soo silicday. Bal boqoradaa Niciimo halka ay taagan tahay iyo waxay halka ay qoomiyadda Canfareed iyo qoomiyadda Isaaq ay u taagan tahay bal u yar sheeg, tuugo.
Niciimo waa gabadh qaaliya oo reer Isxaaqa oo bini fulaan, bini fulaan, bini fulaana oo princessa boqorada.
Waa kaasey.
Oo princessa. Waxaan aad ula yaabanahay qoomiyadda Isaaq Iyo qoomiyadda Somaliland iyo qoomiyadda Canfareed ee triangle-ka, labadaa qoomiyadood oo aad u weyn, Niciimo gacmahay ku sidaan, gacmaha iyo madaxa.
Wallaahi gacmaha ay ku sidaan aad iyo aad.
Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay naag hooyadeed loo dawaray, inkastaanan doonayn inaan waxaa galo, inay Niciimo oo kale. Adeer, Ilaah baa idinkala kaxeeyey, Ilaah baa kala qola idinka dhigay, Ilaah baa kala dabaqad idinka dhigay. Niciimoy, Ilaahay waa u sinaydeen markuu Niciimana ka dhigayay reer Saxaaq iyo boqortooyo. Sucaatuugay adigana uu Ilaahay kaa dhigayay Ciisaha baktiga hiiga iyo haqiga gaamba. Ninkii ogaadeen muxuu Soomaali ugu xuma.
Waar Ciisena maaha, waa from Gaarisa iyadu iyo Ciisena maaha. Xitaa Ciise waxay tahayba lama garana. Gaarisana dadka Mambaasa kana islaantii dhashay baa sheeganaysay, ayadu ciday tahay weli waa la isku haystaa, Ciisa isku haysta.
Qodob saliimayso. Qodob kale waxaan la hadlayaa Fuurlaba nimanka la yidhaahdo eena Gulaal ka soo jeedo. War Fuurlabow, odaygeennii Maxamuud Xarbi baa halgamay, Xasan Guuleed baa ka qaaday dee oo basaas ahaa, tana qura baa lahay.
Ayaa kaa dilay, ha, ninkaa Maxmuud Xarbi ayaa kaa dilay.
Yaasiin Yaabe nin Fuurlabaa buu ahaa, hortiinaa duur lagu beriyey oo Ismaaciil Cumar Geliye mamaasaanta ku baraysa inan gumeedaatiin Fuurlabo wixii aan farudiidaa qaadateen. War ciisinimadu ma in idinka laydinku gumaystaa Fuurlabo? Ciisanimadu hadday ciisanimadu wacan tahay oo aa walaala tihiin, maxay ciisinimadu u caawin weyday nimankii Fuurlabe ee ay Maxamuud Xarbi u caawin weyday, ee Yaasiin Yaaba Galab u caawin weyday? Ya helo.
Waa ku maqlaynaa.
U caawin weyday inan gumeed.
Xasan daawa ka watarasanyo bay.
Markaasaa weli
Waa waatiya kaadu ina dhaaftay tiyaykii ina dhaafay marisinta waa klisa wayana kaad Facebook ina dhaafayso. Ku soco mujaahid, iska raaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u sheeg waqtigiinii wallaahi uu gabagaboobay. Ciisow, dowladda iyadu waa mawalaacdo, mujaahidiin baa hogaaminaysa. Muuse Bixi 10-kaa faroodba dhiig buu soo geliyey, Maxamed Kaahin sidoo kale, wasiirada wacaanka dalkan iyo dadkan.
Baadho la cisa la cisa firiiris anaga.
Wallaahi baan kugu waxaana golayaasheedu aanu guddoonsanay iyo shacabkayagu iyo cuqaasheeda iyo salaadiintayadu waxaanu guddoonsanay in Canfar bays laga siiyo Lowyacado, Saylac, Lughayo, xafiiskooda weyne head officekoodana laga dhiga Hargeysa oo ay ku qabtaan 7 casho ciidanka Somaliland la taakuleeyo, hadday ka badda tahay iyo hadday ka dhulka iyo infantryga tahay iyo madaafiicdaba. Waar waxaanu idinku niri been baa isu sheegtay.
Marka eeg, Jabuuti dadkani way yimaadeen. Marka ay naga leedahay Soomaaliya, Somaliland maxaa kaa galay? Anigu jaar baan leeyahay Somaliland, Itoobiyana waa aniga. Somalilandna Etoobiya xigta. Markii dhibaatada way soo dhaweysay ayakuna, markii dhibaatada kuwii magaca waddanka de magaca waxay tuugnimay ku qabsadeen ee waddankan ay dadka ku dhibaateynayaan magacooga waddanka male. Marka nin martiya guriga fadhiyo iyo nin jaara keebaa wax isla qabsada? Ilaa martidu aduu kaa dambaynaya, aduu ku sugaya, laakiin ninka jaarku waxbuu isku darsanaya. Annaku jaarkii dowladaha wax isweydaarsanaya baa nahay, commerciga, walaaltinimada, dhaqanka, wax kasta isla dadaali. Markaa Sucaatuuga waxaa ka maqan, ayadu waa marti guriga naga noo dambaysa, iyo aniga Somaliland iyo Itoobiyana waxaan nahay dad jaara oo laba dowladood oo jaar oo isfahmo oo wax isweydaarsanaya. Taabaa ka maqan.
Qodob kalena waan idiin sheegayaa Ciise, waxaan u sheegayaa maanta Sheekh Caliyow, Ilaa maalintii Maxamed Siyaad Barre aanu la dagaalamanay ee uu diyaaradaha nagu weerarayay iyo ilaa maanta oo aanu dalkayga horaysanay oo 33 34 sannadood ka soo wareegtay.
Beesha tahay. Kan.
Ciise.